Aaday muhiim u tahay in maaragtaye shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u eegista dastuurka ee hadda aan rabno inaan baarlamaanka geyno. Dhowr siyaabood ayay uga qayb qaadan karaan. Annaga hadda qorsheheenu wuxuu yahay baarlamaanka inaan doodiis ka furno dastuurka oo la geeyo doodaas baarlamaanka, telefishinada laga soo daynaa, shacabka meeshaas way kala soconayaan oo maaragtaye way ka helayaan. Sidoo kale social mediaha waxaan rabnaa inaan marsiino ayadana oo aan engagement u sameyno shacabka oo social mediaha aan marno. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in stateyada inta la tago face to face meetings lala sameeyay shacabka stateyada degan oo ayagana xogtooda lasoo aruuray. Ayadana maaragtaye saas way noo qorshaysan tahay inaan ku gaarsiino. Marka siyaabo badanaa noo qorshaysan oo rabna inaan shacabka ku gaarno oo xogtii dastuurka lagu qori lahaay ay inputkooda ay ku yeelan lahaayeen.